Magacaha?
Amal Nuur Cismaan.
Imise jir baa tahay?
18.
Okay, Soomaaliya muddaa joogtay?
Waxaa joogaa sanadii 7 bil.
Meeshaa joogtay marka mala meel lagaa soo wado miyaa mise?
May, xaruna ku jiri jire, sanadii 3 bila ku jira, anaa kasoo baxsaday, aniga gobdahaas la naqsheene waa soo baxsaday.
Soo baxsatay. Markaa soo baxsatay kadib?
Kadib saaxiibaa la joogay, meel safe aa joogay, qof wax ma ii geysanin.
Okay, waxaa la sheegay in, maxaan ku rahdaa, lagu afduubtay oo ciidamo, saraakiil iyo askar ay dhib ku geysteen. Ciidamo aa la xiriirtay ama dhib ku geystay ama wax kugu sameeyey ma jiraan?
Ciidamaa la xiriiri ma jirto, qof dib ii geysta ma jirto.
Hadda waxaa jeclaan lahayd?
Hadda waxaan jeclaan lahaa inaa laabto, insha Allah marda waa laabanaya.
Dalkay ka timid?
Denmarka ka imaada.
Denmarka ka timid, ama meeshaad inaad ku laabato? Family way ku joogaan meesha?
May, family inta ii joogaan, qaarna xaggay joogaan.
Adoo hadda happy oo faraxsan oo ku qanacsan baa laabanaysa?
Kadib markii warbaahinta Dalsan ay baahisay sheekada hooye Amran Xalane oo ay ka maqnayd muddo dhowr bilood ah gabadheeda Amal Nuur Cusmaan, ayaa waxaa soo baxaya warar dheeriya oo ku saabsan xaaladda Amal. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hay-adaha amnigu ay markaasi heleen Amal islamarkaana ay bad qabto. Dhinaca kale, xog ay heshay warbaahinta Dalsan ayaa sheegaysa in Amal loo dhoofiyey dalka ay dhalashadiisa haysato ee Denmark, xilli dambe oo caawa ahna ay tegayso galabta, ayaana la xaqiijiyey in magaalada Muqdisho ay ka qaaday diyaaradda Qatar Airways, waxayna ku dhooftay travel documents oo safiiradda Denmark ee Soomaaliya oo arrintan Muqdisho u timid ay uga keentay magaalada Nairobi, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, maadaama uu baasaboorkeedii ka dhumay Amal, sida mas-uuliyiintaas ay sheegeen. Mas-uuliyiinta arrimahan aan kasoo xiganay waxaa kaloo ay sheegeen in Amal ay bad qabto, iyaduna ay codsatay, sida ay hadalka u dhigeen, in dalkeeda loo celiyo oo ay qaangaar tahay, xubno ehelka ahna ay uga horeeyaan. Dhinaca kale, hooye Amran Xalane oo Dalsan arrintan ay wax ka weydiisay waxa ay sheegtay inaysan ku faraxsanayn in gabadheeda lagu celiyo dalkeeda iyadoo aysan ogeyn in ay caafimaad qabto iyo in kale. Waxa ayna noo sheegtay in maalmihii dambe ay socdeen dadaallo lagu doonayo in gabadhoodu ay dib ula midowdo, balse akhbaartan ay ka heleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xogta Dalsan ay heshay waxaa kaloo intaas ay ku daraysaa in wariyaal ka socda waddanka Denmark ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay macluumaad ku saabsan arrinta Amal qorayey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed la socodsiino welwelkii ay ka qabeen hooyo Amran Xalane oo ayaan dhoweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii. Aana anakuna ballan qaadnay inaannu gabadhaas aanu raadinayno haddaanu nahay booliiska iyo ciidamada amniga, oo aanu la tiiraysannahay hooyadeed, dhibka ay la qabto aan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay, gacan amnigana ay ku jirto, inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamo iyo wax lagu ay ku eedaysay waxyaaba noocaasa. Annaga waxaa naga go'naa gabadheenni inaanu hello oo dadaal dheeri ah booliisku sameeyey. Gabadhaasi gabarh 18 jira weeye. Ciidamo kaxaysta iyo cid aragtina ma jirto. Waxaa gacanta ku haysay hay-ad daryeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalakan. Gabadhan iyadoo afar gabdhoodoo kale ahaayeen, saddexdii kale waa la helay. Waxay ka soo carareen oo xoogaa dhibaato ka geysteen centerkii lagu hayey oo wax lagu baraayey. Kadibna hay-addaasaa gacanta ku dhigtay, gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inaanu ballantii aanu qaadnay ee ahayd inaanu la danqanayno hooyada aanu fulinayno. Ciidanku howlgal badan buu sameeyey. Sidaasaan ugu bashaaraynaya ummadda Soomaaliyeed. Gabadha waxaa magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan. Gabadhaasoo magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan, hooyadeedna ku sheegtay 14 jir, hase yeeshee 18 jir ah, kana soo baxsatay xarumihii lagu hayay oo ay dhowr bilood ku jirtay, iyadiyo saddex gabdhood oo kale.
Saddexdii kale waa la helay, iyadaa maqnayd. Iyadana waxaa gacanta ku hayay hay-ad la yidhaaho Center of Development, Women's Development, oo hay-ad Soomaalidu gacanta ku haysaa. Gabadhiina halkaasay ku sugan tahay. Ummadda Soomaalina waxaan u sheegayaa gabadhii in la helay, sidaanu ballan qaadnay aanu raadinayni.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, magacayguna waa Amran Xalane. Waxaan ahay hooyo dhiban oo gabadheedii ay ka maqan tahay. Waxaan iga maqan gabar yar oo aan qaangaarin. Xarun ay wax ka baranaysay ayaa waxaa ka kaxeeyay gabdho kale. Waxay geeyeen, maxaan ku idhaahdaa, gabdhihii. Waxaan saan u baareen, waxaan soo ogaanay in gabdhihii ay u gacangeliyeen ciidamada madaxtooyada, ilaalada madaxtooyada. Markaan soo ogaanay, waxaan u nimid CID da oo aan u sheegnay arrinteenii. Markaan u sheegnay, waxay CID na dheheen, "Waa idiin baadigoobeynaa gabadhiinii." Marka sidii gabadhii loo raadinayo, wax CID iska dabamarayn iyo iska daba wareeg markaan ku daalnay, xildhibaano waa u geynay, dad kaloo sarsare waa u geynay. Nimankii markaa ogaanay inay ciidamadaas oo madax ilaalada oo madaxtooyada ay yihiin, waa lasoo xiray. Maxkamaddii aan tagnay, ciidanka qalabka sida, waa lasoo xiray labadii nin. Mid wuxuu ahaa mid sawirka gabadha intuu soo tuuray yiri, "Gabadhan gabadhiini ma tahay? Haa, $2,000 haliisiiya, gabadhi meel baan ku ogahay." Mid kalena wuxuu ahaa midkii gabadhayda lambar 4 gaari uga qaaday, gurigiisii geeyey. Marka gabdhihii gabadhayda kaxeeyey laba ka mid ayay CID soo xireen, labadiina damaanad ayay kusii daayeen. Marka CID waxaa dhacday, markaan iri CID, "Gabdhihii maxaa damaanad ugu sii dayseen? Xog ayaan ka helnay, gabdhihii damaanad adagaan kusii daynay, gabadhaadiina waan kuu raadinayna," ay ku dhaheen. Waxaa dhacday marka gabadhaydii waxayna tuseen CID message ay usoo dirtay gabdhihii ay sii daayeen gabar ka mid ah. Gabadhayda Ingiriis waxay kusoo qoreysaa, "Heblaayo, ninkii aad igu daba dartay inuu ikufsado isku day." Marka CID waxaan ku yiri, "Islaamnimo ma jirta miyaa? Soomaalinimo ma jirta miyaa? Muslim ma tihin miyaa? Gabadhayda ujeediin maasajada ay soo direysa laleeyahay qol jingada ku jirtaa, gabadhayda la ii raadiyo." Waa raadinaynaa gabadhaadii. Marka waxaa dhacday in xataa mid ka mid ah xeer ilaalihii maxkamadda, kheyr Allah siiya, uu nacaawiyey, uu nala yimid CID da, uu yiri, "Maxaa idinka qaldan walaalayaalow? Dad islaama soo ma tihiin? Gabadhan maxaa u meermeerinaysaan? Arrinteeda wax waad ka ogtihiin. Fariimihii xataa ay isdhaafsadeen gabadhi keena, ama gabadha damaanadda aad kusii dayseen oo gabadha fariimahan ay usoo dirtay keena, waayo nimankii way xiran yihiin, wixii waa ku cad yihiin, gabdhahaasa u baahana." May, waa keenaynaa, 2 3 wiig hana, 3 beri hana la siiyo. Saddexdii beri waxay dhashay 3 wiig. Marka aniga xaal mastuur wax waa kusoo waayey, xaq maxaan ku idhaha, sharci wax waan kusoo waayey. Gabadheeda qurbahan ka keen, waxaan islahaa wadankaaga sharci iyo waxaad kala dambeyn baa ka jirta, wax baa ku helaysaa. Wax aan ku helay midna ma jirto. Dowladdii wadanka ka talinaysa ayaan xaq darro kala kulmay, cadaalad darro kala kulmay. Waxaan dad muslimiinta ah Soomaalida ka codsanayaa in gabadhaydii la ii keeno, khaasatan madaxweynaha Farmaajo. Waxaan ka codsanayaa, maadaama ciidamadan ciidamada madaxtooyada ay yihiin, wax gabadhayda xoog ku haysta, lacagna na soo weydiinaya, ma burcad badeeda gabadhayda marka la leeyahay $2,000 hala keeno? 2000 xataa anagoo u ogoloo dhahan waa idin siinaynaa, gabadhi keena. Waxaa dhacday inay dhaheen gabadhi haddana ma naqaan, meel kuma ogin. Marka waxaan dowladda sharafta le ka codsanayaa, khaasatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo intii wax ka qaban karta kiiskan, inay gabadhaydii nolol iyo geeri midna kuma hayo. In la kufsaday, in la dilay, in badda lagu rido, warka ma hayo. Haddii islaamnimo iyo dadnimo ay jirto, gabadhaydii ayaan u baahna. Sababta maanta indha shareerka aan u xirto waxay tahay cabsi darteed, waayo markaan ogaanay ciidamada ilaalada madaxweynaha inay kiiskii faraha la gashay, midkii sawirka soo tuuray, kuwii sawirka soo tuuray mid ka mida oo gaashaanla dhexaa ii hanjaba, wuxuu igu yiri, "Haddaad arrintayda warbaahinta la tagtaan, aada la tagtid, waxaa waa ku dilayaa." Marka waxaan haynaa cadeymo badan, waxaan hayaa codad, waxaan hayaa video, waxaan hayaa warqadihii maxkamadda iyo intii kiiskaygii uu soo maro dhan ayaan hayaa. Marka wax walba caddeyn ayaan u haynaa. Marka dowladda sharafta le waxaan ka codsanaynaa, aniga hadda wixii dhan in lasoo bandhigo raalli kama iyo. Marka u horeysa waxaan rabaa dowladda inay arrintan wax ka qabato.
Waxaan ahay aniga gabadha maqan ayeeyadeed. Gabadha dalkaa la keenay, waxaa la rabay dadkeeda iyo dantee dalkeeda iyo dhaqanka Soomaalida inay barato. Waxaa dhacda meelay Qur-aan ka baranaysa in gabdha ka wadeen, in ay gabdhihii La galeen musaska madaxtooyada sida la sheegay. Haddii aan dacwo tagnay oo aan tagnay CID da, 2 bilood ayay iska kaaya daba wareejinaysay, wax ay noo qabatana ma jiraan. Waxaan ka codsanayaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, annagoo calanka hoostiisa joogno, in gabadheeni 2 bilood waddanka dhexdiisa lagu haysto oo xoogna looga haysto ayaanu u sheegaynaa. Waxaan ka codsanaynaa in arrintaa loo istaago, inaan arrintaa la yaraysan, in gabadheeni geeriya nolol meel lagu sheego ayaan ka codsanayaa. Dowladdii u dhaaratay danta iyo dalka Soomaaliyeed ee kitaabka gacanta u saartay, arrintaas idinka idin sugaysaa. Waa inaad wax noo qabataan. Gabar baa naga maqan, xanuunkeeday leedahay, ummadii maqashaa ka naxaysa, annagana hurdo iyo hoyaad waa beelnay. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa madaxda sharafta le arrintaa inay soo farageliyaan oo ay wax noo qabtaan oo gabadheeni geeriyo nolol mid un meel lagu sheego.
Hogankii la aamine, kalsoonida loo hayay, alle alle amaanado. Hogankii la aamine, kalsoonida loo hayay, alle alle amaanado.
Harkii badan nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankii bada hodee. Harkii badan nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankii bada hodee.
Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo. Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo.
Waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaa, halaagii soobayo, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaa, halaagii soobayo, halkaad qalbi dhagax dhigtee, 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 halkaad qalbi dhagax dhigtee. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabay, hamuun dalkuuma qabe, hordhiga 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 mooshinuu ku tago, bulshada hagardahamayo hungiyo ciilbuu bade. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabay, hamuun dalkuuma qabe, hordhiga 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 mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga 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 mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga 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 mooshinuu ku tago, bulshada hagardahama iyo hungiyo ciilbuu bade.
Kuwii cunay heeryadu kuwaan ficil lahayn, miyaa dalku horumara? Kuwii cunay heeryadu kuwaan ficil lahayn, miyaa dalku horumara?
Haddad kasu weerarteen hogaamiye mudan tixgelin, haddana aad sanatar culus hoygu.
Gashee. Haddaad kasu weerarteen hogaamiye mudan tixgelin, haddanaad sanatar culus hoygu deganaha gashee. Waxaa ummad lagu hagaa siyaasad hubnaan layo haran iyo dabaxsanaan, horumarko la hiigsade, horumarko la hiigsade. Waxaa ummad lagu hagaa siyaasad hubnaan layo haran iyo dabaxsanaan, horumarko la hiigsade, horumarko la hiigsade. Horseedkii ciidankow, hubkii qalabkiisituu shabaab hilibkood rabaa inay hadda waraa, inay hadda waraa. Horseedkii ciidankow, hubkii qalabkiisituu shabaab hilibkood rabaa inay hadda waraa, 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 inay hadda waraa. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabay, hamuun dalkuuma qabe, hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahamayo hungiyo cilbuu bade. Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabay, hamuun dalkuuma qabe, hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahama iyo hungiyo cilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahama iyo hungiyo cilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahama iyo hungiyo cilbuu bade.